Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn oo aan idiin hayna xilligan. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo si la yaab leh u fashilay qorshaha qarsoon ee xisbiga Xasan Sheekh. Digniintii ugu cuslayd uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh xilli uu ku eedeeyey inuu hantidii ummadda uu isticmaalayo ololaha urur siyaasadeedka oo uu gaarka u leeyahay. Puntland iyo Jubbaland oo uu si weyn u difaacay Madaxweyne Farmaajo, la'aantoodna uu sheegay inuusan dalku go'aan gaari karin. Qodobkan ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeenna iyo wixii kaloo dheeraada inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe janalka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si la yaab leh kaga hadlay arrinta ku saabsan xisbiga dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha talada hadda haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigan oo magaciisu yahay Cadaaladda iyo Wadajirka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka oo aan ka hadlin maalmihii lasoo dhaafay arrintan, ayaa wuxuu ku soo aadaya hadalkiisu iyada oo saacado ka hor ay sidoo kale ka hadleen kooxda siyaasiyiinta mucaaradka oo 16 gaarayay, kuwaas oo si wadajir ah hadal u soo saaray ku cambaarayay arrintan iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Balse Farmaajo keligiis ayuu warkani soo saaray, isaga oo aanan ku fikri ahayn markaad u fiirisid ama ka mid ahayn siyaasiyiintii sida wadajirka ah war-saxaafadeedka u soo wada saaray, balse isagu si gooni ah ayuu u cambaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaabka uu wax u wado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax uu ku riyoonayo, tallaabooyinka uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay, qorshaha iyo sidoo kale arrintii ku saabsanayd in uu kulmiyo shir wadatashina lasugu keeno dhammaan dhinacyada siyaasadda ee saamileyda ah. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalka uu soo saaray amba war-saxaafadeedka waxa uu u qornaa: "Waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay in kooxaysi ku salaysan dana gaar ah laga doorbido wadajirka iyo sidoo kale danta guud, lana hirgeliyo amba la geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo sidoo kale xasiloonida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si ulakac ah ugu tuntay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu doortay, gaar ahaan qodobka 87aad, qodobka 50aad iyo weliba qodobka 92aad iyo qodobka 65aad oo si cad u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga ee go'aamada masiiriga ah, hannaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo aanan xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale," buu yidhi Farmaajo, "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu ka dhabeeyo ballantii shirka golaha wadatashiga qaran ee laga sugayey, talada ballaariyo, kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo sidoo kale wadajir, uuna u soo laabto sharciyada iyo siyaasad loo dhan yahay oo dalka lagu gudbi karo xaaladdan adag ee uu ku jiro xilligan." Si gaara wuxuu yidhi, waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee uu khilaafku ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay iyo sidoo kale ka shaqaynta shuruuc iyo weliba guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaas oo abuuray darafyo siyaasadeed oo looga baaqsan karay. Waxaa nasiib darro ah, buu yidhi, in hantidii dowladda loo isticmaalo olole siyaasadeed iyo weliba urur gaar loo leeyahay, iyadoo si sharci darro ah looga faa'iidaystay ciidankii baanbayda, warbaahintii qaranka iyo weliba xitaa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu raadiyo dowlad goboleedyada ka maqan shirarka madasha wadatashiga qaran, oo ula jeedo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, si loo xaqiijiyo, buu yidhi, talo loo dhan yahay, doorashadana heer dowlad goboleedna u fasaxdo amba u fasaxiyo madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ee uu hortaagan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadda soo saaray iyadoo u muuqato inuu si weyn digniin ugu dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu ku diidan yahay qaabka uu wax u wado, isagoo cambaareeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku foogan yahay, welibana uu aad kaga shaqaynayo arrimaha ku saabsan inuu hantida qaranka iyo sidoo kale bulshada rayidka, warbaahintii qaranka dhammaantoodba u wiciyo dana gaar ah. Sidoo kale waxa uu Farmaajo hadalkiisa ku caddeynayaa in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ka maqan saaxadda siyaasadda iyo weliba Gogosha wadatashiga inaysan marnaba macquul ahayn in go'aan midaysan la gaaro, maadaama ay haystaan dhammaantoodba sharciyad ay ku iman karaan. Sidoo kale waxa uu cambaariyey oo weliban aad uu kaga digay in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo wakhtigu uu ku dhacay in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka celcelinayo inay doorashooyin aadaan amba ay galaan. Tani wuxuu ku sheegay inay tahay arrin aan wanaagsanayn, welibana loo baahan yahay in madaxdaasi dowlad goboleedyadu inay doorashooyin qabtaan. Bedelitaanka dastuurka iyo qaabka guddiga doorashooyinka loo dhisay ayuu ku sheegay Farmaajo inay tahay wax aan loo marin nidaam sax ah. Dastuurka in la bedelo wuxuu ku micneeyey inay tahay arrin aad iyo aad dalka dhibaato u gelin kartaa, welibana abuurtay darafyo kala duwan oo weliba diidan qaabka ay wax u socdaan. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayuu dhowr jeer kaga digay inaysan ku kadsoomin amba ay qaadaan tallaabooyin halis gelin karta dalka, maadaama ay yihiin hay'addii sharci dejinta loona baahnaa inay dalka ilaaliso, welibana ay ka fikirto waxyaabaha dhibaatooyinka dalka u horseedi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu aad ugu eedeynayaa inuu qaaday saacadihii amba maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin dalka halis ku ah, welibana loo baahan yahay inuu miirka u soo laabto oo uu ka laabto tallaabooyinkaasi uu qaaday oo dalka dhibaato ku noqon karaa. Farmaajo wuxuu ku biiray siyaasiyiinta mucaaradka iyo miisaanka leh sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee aad kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna dhaliilaya qaabka uu wax u wado iyo weliba xisbigan uu samaystay. Deni ayaa sidoo kale hadlay caawa, isagoo si weyn u eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Galabta waxaan joognaa xarunta guddiga doorashada qaranka oo aan iska diiwaan gelinay, lana guddoonsiiyey ururkeenna, urur siyaasadeedkeenna Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in runtii aan xaruntii nimaadno, nala diiwaan geliyo, broseskan oo muddo soo socdayna maanta oo kusoo khatilmo inaan shahaadadii nala guddoonsiiyo. Wixii saacaddan ka bilowda waxaan, sida uu guddigu noo sheegay, u fasaxannahay inaan qabsano howlaheena kambeynka ee loogu diyaargaroobayo doorashada dowladaha hoose. Haddii ilaa yidhaahdana, wixii beri laga bilaabo xarumaheena kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ku yaallaba waa shaqo gelin doonaa, ururku waa shaqo gelin doonaa, waana u diyaar garoobi doonaa inaan kasoo mid noqono xisbiyada siyaasadeed ee kusoo bixi doona haddii ilaa yidhaahdo. In ururo laysugu tago waa wax fiican. Marka ururo ha laysugu tago, dadku ha iskaashadaan, qof walba keligiis urur ma noqon karo. Adduunka aad arkaysaan dowlado iyo systems iyo waxay u samaysan yihiin waa inay dadku isu tagaan. Marka dee gacmo wadajira wax ku gooyaane, wadajirka hala qaato qof walba. Haddii keenna lasoo galana waa ogolna. Madaxweynuhu sidiisaba markuu madaxweynaha noqonayana xisbiga UPD u ahay, xalana wuxuu noqday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbi aba lagu joogaa dalkan, sidii xisbi looga shaqaysan lahaa ayaa loogu talagalay. Marka dadka sidoodaba inay xisbi noqdaan ceeb maahan. Soomaalida bisaa u taqaanay, adduunku sideedaba sharciguna waa ogolyahay, dastuurkuna waa ogolyahay.